Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistee marxuun Bare Xasan Yuusuf Ina Xasan Wadax oo ku geeriyooday magaalada Laascaanood habeenkii xalay ahayd. Wasiirku waxa uu eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo shacabka reer Somaliland ee ku nool gobolka Sool, Laascaanood iyo Xaysimo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid marxuunka. Wasiirku isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, aadna uga tiiraanyeysan geerida ku timid marxuunka, waxa uu ku sifeeyey marxuunku inuu ahaa muwaadin shaqo hufan, kana qayb qaatay nabadayntii, door muhiimana ka soo qabtay nabadayntii. Waxaanu wasiirku Ilaahay uga baryey inuu Jannatul Fardowso ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.